Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamuud. Cashirkan waxaynu ku arki doonaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad iyo ereyga labaad waa laba erey oo xiriir ka dhexeeyo. Erey koowaad waa tyranny, tyranny. Ereyga labaadna waa tyrant, tyrant. Yes, tyranny waa in dadka yacni si cadowtinima loola dhaqdo ama si xun loola dhaqdo ama si cadaalad darro ah, iyadoo la isticmaalayo awood iyo power. Yes, tyrant waa qofka yacni waxaa sameynaya, hogaamiyaha dadka si awood leh ku maquuniya, madax kaga istaaga, keligii taliska ah, dictatorga ah, oppressorga ah ayaa la yidhahdaa tyrant. Yes, for example, the tyrant ignored everyone's advice. Dictatorkii qof walba taladiisa waa diiday. Marka tyrant iyo dictator waa isku mid, oppressor waa sidoo kale la micno ah. Tyrannyna waa falkaas uu dadka yacni madax kaga istaagayo. Yes, ama dictatorship. Ereyga saddexaad, undermine. Undermine waa inaad wax wiiqdid. Yes, ama awoodooda aad hoos u dhigtid. Adigu wax inaad hoos u dhigtid baa la yidhaahdaa undermine, waa weaken. Wax markii aad xoojinaysidna strengthen. Opposite bay isku yihiin marka. Yes, for example, hadda stresskaad hadduu badan yahay, wuxuu daciifiyaa caafimaadkaada. Stress undermines your health. The more stresskaada uu barto, the more uu caafimaadkaada isagana uu daciifo. Marka undermine waa weaken ama daciifin, oppositekeedana waa strengthen. Ereyga afraad, uproar. Uproar waa khaylo dheer. Yes, loud noise, khaylo dheer. Uproar waxaa kaloo loo isticmaalaa bulshada markay aada u xanaaqsan tahay, when the public is angry, iyadana uproar waa u isticmaali kartaa. For example, the crowd, yani dadka faraha badnaa meesha iskugu yimaaday, reacted with uproar, yani si xanaaq badan bay u react gareeyeen. Marka uproar laba micno waa u isticmaali karnaa: bulshada markay aada u xanaaqsan tahay, maybe cadaalad daraa lagula dhaqmay, walxaa noocaasa, ama qaylo dheer, loud noise. Erey shanaad, valve. Valve waxaa loogu talagalay, yani waa sida firishkii oo kale, tuubada camal. Wuxuu kontaroolaa gaaska ama biyaha. Hadda tusaale, gaas baan wax ku karsanaa, meel laga dheereey laga gaabiyaa jirta, taas ayaa la yidhahdaa valve. So gaaska xir haddaan ku leeyahay, "Hey, close the valve," gaaska meesha laga yani xir. Ereyga lixaad, vampire. Vampire yani wax jira maahan, laakiin waa dad qalato, waa dad dadka cuno, biniaadanka dhiigooda cabo. Xaqiiqatan they don't exist, laakiin filimada unbaa inta badan lagu arkaa, waa horrorka camal. Yes. Ereyga toddobaad, vibrant. Vibrant waa full of energy. Markay caasimadda shidan tahay, qofku uu shidan yahay, awood uu leeyahay, tamar uu leeyahay, life uu yahay ayaa la yidhahdaa vibrant, yani full of energy. Hadduu busaarad yahayna, dull. Ereyga sideedaad, vie. Vie waa inaad u tartantid. Aniga camal, when I was in college, I vied for academic commissioner. Waxaan u tartamay kursiga akademiyada. Vie marka waa tartamid, yani compete, wax kan inaad u tartid. Companies vie for customers, kambaniyada waxay u tartamaan macaamiishooda. Ereyga sagaalaad, vigil. Vigil waa vigil, vigl camal, vigil. Vigil waa inuu qofka waqti dambe soo taagnaado ama ha cibaadeysto ama ha daawado. Yes, inta badanna kiniisadaha walxaa noocaasa laga isticmaala vigil. Adigu waa qiyaamuleylka kiristanka camal. Villain waa qof xun. Inta badan sheekooyinka, sheekada waxay leedahay hero, qofka geesiga, dadka badbaadiya, bulshada wax u tara. Waxay kaloo leedahay villain, qof bulshada dhibaateeya, waa laadirka. Marka atooraha iyo laadirka, atooraha waa hero, he saves the people. Villainna waa qofka xun ee bulshada, yani the bad character, yani laadirka. Inta badan filimada iyo sheekooyinka aad ku arki doontaa. Cashirka intaas ayuu ku egyahay. Until next time, stay safe.